Gudaha magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daahfuray xarun caafimaad oo lagu magacaabo Daad. Xaruntan caafimaad ayaa gaar u ah dhaawacyada iyo xanuunada ku dhaca lafaha. Kasokow inay tahay xarun lagu daryeelo lafaha, waxay sidoo kale xaruntani leedahay qayb gaar ah oo loogu talagalay ciyaartoyda dhaawacyadu ay soo gaadhaan. Munaasabad kooban oo furitaan ah oo lagu qabtay gudaha xaruntan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhse, marti sharaf kale iyo khubro dhanka ciyaaraha ah. Ugu horreyn waxaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey xaruntan iyo waxyaabaha ay qaban doonto Doctor Axmed Siciid oo iska lahaa hal abuurka xaruntan caafimaad ee cusub.
Dhammaan ciyaartooyga Somaliland oo dhan, ciyaartooyga geeska inoola degan oo dhan, waxaan ugu bashaarayna inaan u furnay xaruntan cusub ee u gaarka ciyaartooyga, Daad Sports Injury Center, oo ah xarun dhaawacyada ciyaaraha uu magacooda ku xardhan yahay. Xaruntan waxay qaban doontaa insha Allah waxyaalo badan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray oo lagaga maarmi jiray daryeelka ciyaartooyga, oo waxaa laga yaabaa in wax fudud oo laga daaweyn karo inay ciyaartooyga dhib ay ku keento mustaqbalkiisa ciyaareed. Marka dhammaan ciyaartooyga ugu bashaareynaya waana kusoo dhaweynaya xaruntan. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaan gobolladoo dhanna xarumo uga furi doono. Marka ay ciyaarayaan, ciyaaraha ku jiraanna aan garab taagnaan doono, oo haddii garoonka ku dhaawacmaan, haddii alamiitada ku dhaawacmaan, intaba aanu si dhow ula socon doono, aanu si emergency aanu adeeg caafimaad ugu fudin doono insha Allah.
Intii lagu guda jiray munaasabadda furitaanka iyo xadhigka jarka xaruntan caafimaad ee Daad, waxaa daryeel caafimaad iyo baadhitaano guud loogu sameeyey ciyaartooy ka tirsan kooxaha Somaliland, gaar ahaana ciyaartooydii ka qayb gashay horyaalkii horyaalada Somaliland ee lagu qabtay magaalada Berbera.
Aad baan ugu faraxsanay inay dhalinyarada sportsku helaan xarun caafimaad oo gaara dhalinyarada Somaliland iyo gaar ahaan dhalinyarada caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Shulaac. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta dhakhtarka cusub ee magaalada Hargeysa laga furay Daad inaan maanta aanu ka helno daaweyn aan awal u tegi jirnay dalka dibaddiisa. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan adeeg wanaagsan aanu ka helno, dhakhtarna lagu keenay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada sportska, gaar ahaan kubadda cagta, maanta in dhammaanteenba laynoo furay dhakhtar ku takhasusay daaweynta jilbaha, seedaha iyo wixii lamidaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dhalintu gebigoodba halkan ay iman doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacaygu yahay Axmed Cali Nuur, noo magacay Axmed Carabo. Kolley dee xarun muhiim oo ciyaartoyda loo furay magaalada Hargeysa laga furay ayaan soo dhaweynana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khadiir Mustafe, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aan joogno dhakhtar cusub oo loo furay sportska. Waxaan odhan karaa waa dhakhtar yimid waqtigii loogu talagalay, maadaama oo ciyaartoydu inta badan mar walba marka ay garoonka ku dhaawacmaan ay tegi jireen dalka dibaddiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Mustafe, waan ku faraxsanahay aad iyo aad in loo dhiso dee dhakhtar sporti, aad baan u soo dhaweynay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xadhigka jarka ka hadlay islamarkaasina xaruntan caafimaad soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Injury Center oo ku shaqo leh dhaawacyada runtii had iyo jeer ka imaada ciyaartooyga xillimada garoomada ku jiraan oo kale ama markay tababarka qaadanayaan. Dalkeenna runtii way ku yareed ama mabaynu haysanba in ciyaartooyo ku dhaawacmay halkan oo kale dalka gudihiisa lagu daweeyo. Farxad weyn bay tahay ciddii maanta ciyaartooy ah ee dalka gudihiisa ku dhaawacanta in dhakhaatiirta ay diyaar u yihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mulkiilayaasha furay xaruntan caafimaad oo aan odhan karo waa xarun loo baahnaa xilligeediina timid.
Sida adduunyadoo dhan ay ka jirto, clubku ama naadigu waa inay leeyihiin, ama ciyaartooyga professionalka ihi waa inuu leeyahay dhakhtar u gaara ama xarun u gaara oo marka uu dhaawac gaadho uu ku hirto ilaa marka bilowga uu yahay ilaa dhammaadka. Intaan tartamada la bilaabin waxaa muhiima In layska register gareeyo sida xaruntan Daad een iminka joognoo kale, oo la eego ciyaaryahankaasi wadnihiisu intuu garaacayo. Sidaa dhowaanba aan maqlay, inkastoonan joogin, waxaa laygu yidhi laba ciyaartooy oo habeen ciyaaraya ayaa labadiiba ay ku dhinteen iyagoo ciyaartii ku jira. Taa waxa weeye ciyaaryahanku inuu marka ugu horreeya la eego oo rikoodhkiisu qoran yahay, hadday noqon lahayd wadna garaaciisa, hadday noqon lahayd xanuunada uu leeyahay oo aanu ogeyn, hadday noqon lahayd dhaawacyada uu qabo, in xaruntan oo kale uu clubku iska register gareeyo, ciyaartooydiisana uu registered ay noqdaan.
Hubiyo say maxay tahay awood u leeyihiin inay qofkaas ku ciyaarka kubadda. Waxa la eegi karaa, waxaa kaloo la eegi maxay tahay seedihiisa inay u badqabaan inuu ciyaaro. Sidoo kale waxa la eegi doona maxay tahay wadnaha, wadnihiisu intee leeg buu shaqayn karaya, awood intee leeg buu leeyahay qofkan u caafimaad qabaa inuu kubadda ciyaaro. Marka isboortiga laga eego mihnad gaar ayay u leedahay. Dee markaan kubadda ciyaari jiray annaga cidba nooma eegi jirin, laakiin maanta qoladan dambe nasiib bay leeyihiin inay maanta maxay tahay helaan meel ay hadday xitaa wax gaadhaan iyo ka horba caafimaadka in la duwayo waxaa ka fiican in laga hortago.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa mulkiilaha Daad Sports Injury Center oo ah xarun caafimaad oo u gaar ah dhaawacyada soo gaadha ciyaaryahanada. Waa arrin muhiim ah, waa arrin aan odhan karo waxaa keentay horumarka uu ciyaaraha dalku ay sameeyeen in maanta lagu soo dhiirado in ay arkaan bahdii caafimaadku inay muhiimad leedahay in xarun noocan oo kale la furo. Weliba fursadda Dhakhtar Axmed oo arrintaa qofkii koowaad ee ka faa'iideeya ah, iyadoo qaar hore ay jireen, laakiin arrintaa weliba takhasus gaara u leh, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Muhiimaddeeda ma tilmaami karno. Ciyaaryahanadii maanta professional ba ayay yihiin, waa qaar mushaar ku qaata ciyaartoynimadii, waa qaar ku dabara noloshoodii. Marka in dhaawacyadii soo gaadhay aanay ciyaarihii ka reebin oo la daweeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaruntani laba qaybood bay qabanaysaa: in ay ciyaaryahanada ka caawiso protection counseling oo lagala taliyo qaabka ay u protection u yeelan lahaayeen, ay dhaawacyadu isaga ilaalin lahaayeen inaanay soo gaadhin, ama jidhkooda adkaysi u lahaan lahaa, ama meelahay u nugul yihiin loo adkayn lahaa, iyo in hadday dhaawacyo soo gaadhaan in la daweeyo. Waxaa kaloo dheer oo aanu muhiimad weyn u qabna annagu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha haddaanu nahay in qofka caafimaadkiisa lasoo baadho, oo aanu taana ka dhigi doonno shuruud in ciyaaryahanka caafimaadkiisa lasoo baadho, gaar ahaan garaaca wadnihiisa iyo oksijiinta uu qaadan karo qofku.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.